Qof aan naafo ahayn oo isna geesi ah oo isdhiibi waayey oo guulaystay waa Barkhad Batuun Jaamac. Dad badani may rumaysnayn markii aan u sharaxnay golaha wakiilada inuu ku guulaysan karo. Barkhad wuxuu ka soo jeedaa xaafadda Daami, waa ka warhaysaa, laakiin muxuu noqday ninkii ugu codka badnaa baarlamaanka Somaliland. Aniga iyo xaaskaygu Barkhad baanu u codayn. Waxaan uga jeedaa welina waa inankaygii, waxaanan rumaysnahay haddaanu isdhiibin inuu madaxweynena noqon karo. Taariikhdu waxay xusaysaa dadkaan isdhiibin inay guulaystaan. 2008-dii waxaan tegey dalka Maraykanka. Berigaa waxaa taagnaa doorashadii madaxweynenimada ee Maraykanka. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Maraykanka may rumaysnayn badankoodu inuu Barack Obama noqon karo madaxweyne. Hadal caana buu buuggiisii ku qoray oo la yidhaahdo "Yes, I can". Macnaheedu waxa weeye, in kastaa nin madow ahay, madaxweynenimada waan geeyaa. Waanu ku guulaystay. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada, hadday naafan yihiin iyo haddaanay ahaynba, haddaanay isdhiibin, inay nolosha ku guulaysanayaan. Anigu shakhsiyan waxaana caawa qaadan doonaa 200 oo buug. Waxaan kaloo xusayaa hablo badan baan la dhashayoo anigu hablaa uma jawaabayo, laakiin aad iyo aad baa.